Ayaa nebiga waxaa u yimid 12 nin ayaa u yimid oo reer Madiine ah, ahlu Yathrib ayaa u yimid 12. Shan nin lixdii nin ee sanadkii hore islaamay ayay ka mid yihiin, toddobana waa jadiid. Aws iyo Khasraj labadii qabiil ee Madiine deganaa ayay ka kooban yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay kula kulmeen meesha la yidhaahdo Alcaqaba ee Mine ku taala ayay nebiga kula kulmeen. Cahdi bay nebiga la galayaan calayhi salaatu wasalaam, way la baayactameen nebiga. Meeshaasay nebiga kula kulmeen waa 12 nin oo reer Madiine ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u raadinayaa dacwadiisan meel buu u raadinayaa, dhul dowlad buu u raadinayaa, wuxuu raadinayaa meel soo dhoweeya, dad soo dhoweeya uu nebigu dacwadan ula tago oo dacwadiisa ku faafiyo. Reer Maka way ka madax adeegyihin, way diideen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa waxa uu raadinayey meel buu raadinayey. 12-kan nin ayuu nebigu kula kulmay meesha Alcaqaba ee Mine ku taala, ee Caqaba la yidhaahdo. Cahdi buu la galay, baycat annisaa baa la yidhaahdaa, baycadii dumarka. Nebigu wuxuu kula baayactamay calayhi salaatu wasalaam inayna Ilaahay waxba u shariig yeelin, ayna waxba xadin, oyna zinaysan, carruurtooda ayna layn, wax xumaana oo been abuura inayna la iman, wax macruufa oo wanaaga inayna nebiga ayna ku caasiyin. Qofkii dembi ku dhaca haddii adduunka lagu ciqaabo kafaare u tahay, haddaan lagu ciqaabinna isaga iyo rabbigii weeyaan. Hadduu doono Ilaahay waa ka cafi, hadduu doono Ilaahay waa ku ciqaabi. Ballankaas ayuu nebigu, cahdigaasuu nebigu 12-ka nin ula galay inay dacwada ay faafiyaan. Nebigu wuxuu raaciyey saxaabigii shaabka ahaa, dhalinyarta ahaa ee la odhanayey Muscab ibnu Cumayr ayuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kac Muscabow oo 12-ka nin raac, Madiine tag, dacwada faafiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muscab ibnu Cumayr wuu dhaqaaqay. Waa wiil yar oo dhalin oo aad u firfircoon oo nashiita oo qaari ah oo Qur'aanka aad u xafidsan weeyaan, radia allaahu canhu. Wuu dhaqaaqay, waxa uu tegey Madiina. Saxaabigii islaamay isaguna Ascad ibnu Zuraara ayuu gurigiisa ku soo degay. Waxay bilaabeen markaas inay dacwada ay ka sheekaystaan, siday u faafin lahaayeen. Madiina la rabaa in nebiga lagu soo dhoweeyo calayhi salaatu wasalaam. Waa u sii gogol xaadhayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkay sii islaaminayaan, guryahay rabaan inay galaan, inay meelahaasoo dhan dacwada ay ka faafiyaan bay rabaan. Waa loo sii gogol xaadhayaa imaantayga nebigu iman doona calayhi salaatu wasalaam. Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara waxay bilaabeen markaa dacwada inay faafiyaan. Ascad ibnu Zuraara iyo Muscab baa israacay maalin maalimaha ka mida. Waxay u tageen reer Bani Cabdilashhal iyo reer Bani Dhifr, laba qabiil weeyaan. Beertoodii bay galeen, reer Bani Dhifr beertoodii bay galeen. Ceel la yidhaahdo Bi'r Maraq la yidhaahdo ayay fadhiisteen. Dadkii muslimiinta ahaabaa ku soo ururay, iskugu yimid xaggaa. Way sheekaysanayeen, dacwada islaamka ayaa laga sheekaysanayey. Waxaa meesha jooga oday la yidhaahdo Sacad ibni Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr, labadaa nin baa jooga. Labada nin reer Bani Cabdilashhal ayay maalinkaa u yihiin iyakaa madax u ah. Waa labada nin ee laga dambeeyo, waa sayidkii, waa labadii sayid ee laga dambaynaya weeyaan. Gaalay ahaayeen labaduba. Waxa iyaka oo meeshaa fadhiya oo sheekaysanaya ayaa waxay arkeen saxaabigii Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara iyo raggii kale ee soo islaamay oo meeshaa jooga beertaa oo ku sheekaysanaya oo dacwada ka sheekaysanaya, siday diinta u faafin lahaayee ka sheekaysanaya ayay arkeen. Sacad ayaa Usayd ku yidhi, eeg waxay samaynayaan, orod u tag labadan yar, ciyaalkay inaga jiidanayaan, dacwad kaley la yimaadeen, waxay rabaan inay meesha dacwad kale ku faafiyaan bay rabaan. Labada nin maaragta ee la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara, labadaa waa inaan iska qabanno, orod adigu u tag buu ku yidhi.
Usayd buu ku odhanayaa, aniga Ascad ayay habaryartay dhashay, marka ma doonaya inaan la hadle eh, orodoo adigu Usaydo u tag oo inaga qaba buu yidhi. Haddii kale dacwadoodana waa faafinayaan, dadka oo dhan baa islaami, marka dambe faraha ka bixi arrimuhu. Usayd murji buu qaatay ama waran buu qaatay, xaggaa iyo wuxuu isku sii daayey beertii reer Bani Dafar ay lahaayeen. Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara agtooda ayuu istaagay, warankiibuu dhulka ku taagay. Markaasaa waxa uu ku yidhi Muscab, maxaad rabtaa wiil yaho? Markay soo socdeen, markuu soo socday Usayd, marka uu soo socday ayaa Ascad baa Muscab ku yidhi, wallaahi waxaa inoo soo socda nin sayida inoo soo socda, waa ninkii Usayd. Ninkaasi hadduu islaamo rag badan ba islaami oo reer Madiine ah, ku dadaal siduu ninkaasi u islaami lahaa. Warankiibuu meeshii ku taagsaday. Markaasaa waxa uu yidhi, maxaad rabtaan? Waxa aad faafinaysaan maxay tahay? Caybuu markaa bilaabay inuu caayo. Muscab baa si yaroo deggan. Muscab wuxuu ka soo baxay madarasadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma caayinoo, ma boodinoo, marada ma dhiganoo, ma odhan ii soo bax, may dacwo iyo khayr buu faafinayaa. Muscab waxa uu ku yidhi, awa tajlis fatasmac, war ma dhegaysan intaad yaro faliisatid, mana dhegaysani arrinka aan wadno? Haddaad raalli ka noqotid waad aqbali, haddii aad iska diididna kugu qasbi mayno, annagu waan kaala tegaynaa. Markaasaa waxau yidhi, ansaft, si wanaagsan baad u sheegtay, si cadaaladda aad u hadashay. Kadibna wuu fadhiistay. Muscab baa bilaabay inuu ka sheekeeyo islaamka, ka sheekeeyo qur'aanka uu akhriyo. Waa wiil yar uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed baa wax baray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu bilaabay inuu dacwadii islaamka uu ka sheekeeyo. Maanta haddii nin gaal uu kuu yimaado uu ku idhahdo diinka islaamka maxaad ka taqaanaa, maxaad odhan lahayd? Waa la tukadaa, waa la soomaa, intaa umaad ka sheegi. Laakiin qur'aanka Ilaahay maad garan, macaanida maad garan, xikmadda habka loogu sheega miyaad garan? Intuba waxay ku dhan tahay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr siduu u waday ninkii ayaa waxaa la arkay Usayd oo dhalaalaya oo faraxsan ayaa la arkay. Kadib waxa uu yidhiba, maa axsana haada wa ajmalah, Allah maxaa ka fiican oo ka qurux badan waxaa dadka aad ugu yeedhaysa. War markaad rabtaan inaad islaamtaan maxaad samaysaan? Waxa uu ku yidhi, waad maydhan, dharkaaga daahir yeeli, kadibna waad ashahaadan, laba rakcadoodna waa tukan. Wuu kacay isla markiiba, wuu maydhay, dharkiisibuu daahir yeelay, laba rakcadood buu tukaday. Markaasaa waxa uu ku yidhi, nin baa iga dambeeya. Waa ninkii soo diray. Nin baa iga dambeeya, ninkaasi hadduu islaamo khayr badan ayaa sugan. Magicii ninka ka dambeeya? Sacad ibnu Mucaad. Allah khayra ku siiyo. Sacad ibnu Mucaad ayuu ah. Ninkaasi hadduu islaamo khayr badan, reer Madiina dad badan baa islaami buu yidhi. Kadib wuu iska dhaqaaqay Usayd, qoomkiisii buu dhex galay. Sacadna wuu yimid, wuxuu arkay ninkii oo isbedelay wejigiisii. Nindii markii hore ingegsan buu ahaa, gaalnimadu ka muuqato, ninkii khayr ka muuqdo hadda. Oo markaasaa waxa uu ku yidhi, war maxaa kaa dambeeya Usaydow, maxaad waddaa, maxaad haysaa buu ku yidhi. Wallaahi khayr baan hayaa buu yidhi. Labadii nin waan la hadlay, arrintoodu ma dhib weynaa, dhib weyn ma aha. Waan ka idhi waa naga daayaan ku idhi waxaad waddaan. Waayahay bay yidhaahdeen. Laakiin waxaad ogaataa buu yidhi, reer Bani Xaarisa ayaa rag baa baxay, waxay doonayaan Ascad ibnu Zuraara inay dilaan bay rabaan. Ascad ibnu Zuraara maxay isku yihiin? Habaryartii baa dhash. Orodoo gaadh buu ku yidhi, waxay rabaan inay dilaane. Wuxuu rabaa inuu meesha ka dhex baxo uu u tago xaggaa ayuu u tegayaa, Muscab iyo ayuu u tegayaa. Wuxuu rabaa inuu dacwada uu fahmo. Warankii wuu la booday, wuu isa sii daayey. Yaa dili buu yidhi, yaa dilaya? Xaggii buu tegey. Wuxuu arkay iyaka oo meeshii iska fadhiya, Ascad iyo Muscab ibnu Cumayr oo dacwadii faafinaya ayuu arkay. Markaasaa wuxuu dareemay Inuu saaxiibkii siyaasad u dhigayay. Markaasuu meeshii warka ku taagay. Maxaad waddaan buu yidhi, dacwada aad waddaan maxay tahy? Muscab baa yidhi, war in yar umana dhegaysan, haddaad khayr aan sheegayno waad aqbali, haddaan xumaan aan sheegayna waanu kaala tegi, in yar umana dhegaysan. Haa buu yidhi, yaro fadhiisa buu yidhi. Muscab baa bilaabay inuu dacwadii islaamka ka sheekeeyo oo qur'aanka akhriyo. Isagana waxay arkeen isagoo kolba dhalaalaya oo maarata. Kadib wuxuu, war maxaad samaysaan markaad islaamaysaan? Waxay ku yidhaahdeen maydho oo ashahaado uu ashahaadsan. Kadib qoomkiisii buu dib ugu soo noqday. Qoomkii baa yidhi, wallaahi wuxuu inagula soo noqday weji kale, ninkii aan dirnay weji kale ayuu inagula soo noqday. Markuu qoomkiisii uu soo dhex fadhiistay ayaa waxa uu yidhi, ree Cabdil Ashhalow, maad i taqaana anu ninkaan ahay? Haa bay yidhaahdeen, sayidkaygii baa tahay, wa afdalunaa ra'ya, kii noogu ra'yiga fiicnaa baa tahay, kii noogu fiicnaa ayaa tahay. Waxa uu yidhi, dhegaysta haddaba, inala hadli maayo, inima aqaano ilaa aad ka rumaynaysaan Ilaah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Gebigood way wala islaameen. Ilahay siduu islaamka ugu fudaydiyey reer Madiine u fiirso, ilaa nin quraata mooyaane intii meesha reer Cabdilashale meeshaa joogay way wala islaameen. Ninka Al Asriim la yidhaahda mooyaane, ninkaas isagu islaamkiisu dib buu u dhacay ilaa maalinkii Uxud. Uxud buu islaamay. Intoodii kale oo dhan way wala islaameen. Ninkaasi Al Asyaram ayaa la yidhaahdaa, isagu Uxud buu islaamay. Markuu islaamayna waa la dilay isla markiiba. Markaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, camila qaliilan wa ujira kaiiran. In yar buu shaqeeyey buu nebigu. Wuu islaamay oo jihaadkiibuu ka qayb galay, kadibna waa la dilay, ajar badanna wuu helay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo islaamu jihaadka galay waa la dilay, kadibna Ilaahay agtiisa shahaadu qaatay. Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara waxay bilaabeen inay dacwadda ay sii faafiyaan oo u sii gogol xaadhaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, imaantigiisa iyo hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa guryihii Madiina waxaa laga maqlayey guux ayaa laga maqlayay, waa qur'aankay dadka barayeen, waa islaamka. Salaatuleylka habeenkii ayaa la maqli jiray iyagoo oo tukanaya oo qur'aanka akhriyaya. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu alla yidhaahdo. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة. فتلك.